Maxkamadda darajada koowaad ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in codsiga Jawaar Maxamed ah iyo kuwa kale oo isku kiis yihiin aanay cadeymo taageeraya oo la taaban karo loo haynin, islamarkaana ay diiday in ay bedelaan garsoore maxkamadeed oo ku lug leh kiiskiisa iyo kuwo kale oo ay isku xukun yihiinba. Jawaar Maxamed oo ay wehelinayaan 13 kale oo loo tuhmayo eedeymo ayaa la hor keenay maxkamadda, marka laga reebo mid ka mid ah dadka lasoo eedeeyey oo lagu magacaabo Dawit Abdeta oo looga shakisan yahay inuu qabo cudurka COVID-19. Jawaar Maxamed ayaa codsigiisa waxa uu ahaa in laga bedelo garsooraha kiiskiisa gacanta ku haya, hase yeeshee maxkamadda ayaa ganafka ku dhufatay, islamarkaana u sheegtay in aan la bedelayn maadaama aanay jirin cadeymo muujinaya waxa lagaga cabanayo.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.